Dhahdaa galabta Kaaraan kaa badiso, 16 aa leedahay. 16-kayga marka galabtiina banaanka ahaa arkooyaa.
Iyadoo ay dhawaan bilaaban doonto ciyaarta xiisaha badan ee udhexeysa degmooyinka Kaaraan iyo Warsheekh, waxaa garoonka kusoo qulqulaya taageerayaal kala matalaya labada degmo. Markaana waxaa ila taagan laba gabar oo walaalo ah oo hal guri kasoo wada baxa, kuwaas oo galabta kala matalaya ama kala taageeraya labada degmo ee Kaaraan iyo Warsheekh. Iyagaa kusoo dhaweyn doonaa mikrofonka, waxaana weydiin doonaa dareenkooda ku aadan iyo sida guriga looga taageerayo labadan degmo. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Azul Sports. Galabta taageero Kaaraan aad tahay, bal ka waran diyaargarowgan aad soo samaysay inaad Kaaraan galabta u imaado?
Inaa maanta Kaaraan aad taageerayno farxadee noo tahay. Waxaa waaye degmadeena guula u rajeynaynaa. Mar walba soo guuleysan jirtay ee sanadka hore champion u noqotay, insha Allah sanadkaana champion oo noqonaysaa.
Bal waayahay, adigana dhankaaga kusoo dhawow Azul Sports. Galabta Warsheekh aa wadataa, waxaa waaye culimadii aa wadataa galabta. Bal diyaargarowgiina iyo galabta waxaad rajeynaysaa?
Horta walaahi walaashay see garabkaygu taagan tahay, Kaaraan iyo Warshiikhna saas ee walaal u yihiin labadeena. Horta kii oo guulaysto waxaa waaye anoo guulaysto waaye walaashay hadday guulaysato, laakiin qof walbo bini aadan asaa guusha isku rabo, mafahamtay? Walaashay iga yar curada guriga yaraanta gurigaan aan saa u kala weynaa inaa guusha u kala qaadanaa rajeynaa galabta. Tan xigto waxaa waaye kubadda horta cadii madow waaye, ninba hanuu leeyahay. Dee way yareysteen, markay yareysteen abaalkooda inaad tuso soo maahan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Bal adigaa kuu soo laabta mar kale, haddii even Kaaraan ay galabta badiso, wax ballanqaado abaayo ku samaysan ma jirtaa?
Yes, way ii samaysay. Waxay dhahdaa beel galabta Kaaraan kaa badiso, 16 aa leedahay. 16-kayga marka galabtiina banaanka ahaa arkooyaa.
Waaya, adiga naftirkaaga abaayo ballanqaad ay ku samaysan ma jirtaa haddii galabta ay Warsheekh badiso?
May, walaashay ballanqaad may sameynin, laakiin anaa u sameeyey maadaama ana curad ahay. Yaraan wax laga helaa weli ma arkin, laakiin insha Allah sanadka dambe aan ka rajeynaa haddaa kan ka qaado sanadka dambe ballanqaadka iyadoo saaran yahay. Tan xigtana waxaa waaye dee ballanqaad wax weyn ma ahaan, guusha ila weyn.
Haye, iPhonekaas waa saa u ballan qaada, waa siine.
Banaanka waa banaanka.
Even hadday dhacdo.
Warshiiq haddii guulaysato iska day, saddexda gool hadduu dhasho ilaa Xamarweyne aanu raacisay, caadi aa lagu soo solgarayna.
Oo cad ah.
Oo cad, wax qarsoon meeshaa ma yaalo.
Waayahay, hooyo iyo aabba yaa kale oo Warsheekh kula taageera adiga?
Wallaahi aabba le, hooyo Allah naxariisto.
Haye, adiga qof Kaaraan kula taageero xaafadda joogu jiraa?
Xaafadeena waxaa waaye geligeeli aniga Kaaraan ka taageerooyo. Aabaheena Warshiiq waaye, walaasheena Warshiiq waaye, kuwo kaleetana waxaa waaye dadka guuleysta waa.
Haye, maxaa fariina u diray aabbi iyo abaayaba ugu dambeyn?
Waxaa leeyahay galabta waan iiga badinaa, saan igaa badiyaayne inaa ku raaxaystaa rajeynaa.
Haddii aad ka badiso, maxaa oo xujaha aad u dhihi lahayd?
Wax xujo ma loo diraa, haddii laga badi gurigeeda seexane, laa badiyana waa badiyo.
Haye, maxaa fariin ugu dambeyn abaayo u diray?
Wallaahi walaashay waxaa dhaha nasiib wacan, laakiin insha Allah garoonka saddexda dhibcood inaan kala baxaa raba, qolka mugdigaa sugaayo iyo 16-ka.
Haye, wax xujaa ma jirta haddii aad galabta ka badiso?
Xujo ma jirto, yariistan waa xujo may ka baxdaa.
Aad wanaagsantihiin.